Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha SSC Khaatumo oo shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta ciidda. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo oo markii ugu horreysay ciidamada SSC Khaatumo ee si toos ah lacagaha mushaharaadku ay telefoonadooda ugu dhacayaan oo aan warbixiniid ka hayno. Khatar ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Safaaradda dalka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo digniino ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho oo iyadana aan warbixiniid ka hayno. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ciid wanaagsan dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda ciidulfitriga ah, kadib markii ay inoo buuxsantay ama aynu soo dhammaysannay bishii Rabadaan soonkeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bishaa Rabadaan cibaadadii iyo soomkii iyo salaadii inaga aqbalo iyo ducooyinkii iyo allabarigii. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa inuu ina joojiyey mawsim ama madal cibaadaysi oo Alle subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta u yaboohay ashar fara badan. Caawa waxaa kowsanaysa bishii Shawaal, isla markaana ah maalintii koowaad ee ciidulfitriga. Sidaa daraaddeed ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, shacab weynaha SSC Khaatumo, dhammaantood waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan barakaysan Alle subxaanahu wa tacaala ina joojiyey oo ina siiyey. Sidoo kale waxaan hambalyada ciidda ciidulfitriga la wadaagayaa oo u dirayaa dhammaan ciidamada xoogagga xaqudirarka ah ee SSC meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa difaaca ku jira ee hortaagan cadowgii ummadda tan dhibaateeyey inaanu mar dambe dhibaato u geysan dadkan iyo deegaanada tan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa wax la mahadiyaa habeenkan habeenkii ku beegnaa kal hore sanadkii naga tegey, xaaladdii lagu sugnaa deegaanka kan iyo dhibaatadii ummaddan haysatay waa ka wada dheregsannahay. Mahadda Ilaahba iskale, colkii nabad inoogu beddelay, dilkii badqab inoogu beddelay, dhaawiciina inoo boogadhayay, guushii taariikhi ahayd ina makansiiyey. Ilaah baa mahaddaa iskale, Ilaah baynu ku bogaadinaynaa, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar kale waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka SSC Khaatumo ku baraarujinayaa, xusuusinayaa inay farxadda tan caawa iyo maalmaha ka dambeeya ay la qaybsadaan oo ay la wadaagaan dadka danyarta ah ee walaalahood ah ee aan awoodi karaynin inay ciidda tan farxaddeeda iyagu samaystaan. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, dhammaan shacabka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, ay wanaagga isgaadhsiiyaan, dadka jilicsan ee tabaalaysanna laga warhayo oo loo tooghayo oo wax lagu taro, si iyaga iyo ilmahooda iyo ubadkooduba ay farxadda inoola qaybsadaan. Waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa cafis u fidiyey maxaabiis u xidhnayd dembiyada fudud. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ayaa u qornay sidan: Xeer madaxweyne 15/2024-ka.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo markuu arkay qodobka lixaad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka afraad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka 140aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay soo jeedinta xafiiska xeraalyaha guud, markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo cadaaladda, markuu tixgeliyey fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo farxadda Ciidulfidriga, wuxuu xeeriyey in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha Abriil 2024 uu cafis u fidiyo maxaabiista deegaanka ee u xidhan dembiyada fudud, kuwaasoo kala bar qaatay xukun ciqaaboodkoodii. Cafiskan kama reebayo maxaabiista la cafiyey xuquuqaadkii madaniga ah ee ay cid ku sheeganaysay. Waxaa la farayaa xeraalyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo inuu fuliyo xeerkan. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda SSC Khaatumo. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa fasaxay mushaharka ciidamada SSC Khaatumo si ay shacabkooda iyo eheladooda iyo qaraabadooda farxadda ula qaadaan, islamarkaasna ay u ciidaan. Taliska ciidanka SSC Khaatumo oo ugu horeeyo taliya Salebaan Bare Geesood iyo weliba taliye ku-xigeenka Caftaax Dabagaale iyo weliba hogaanka sare ee SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay waday diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidanka SSC Khaatumo ayaa ku guuleystay in askari kasta ay telefoonkuisu ay ugu dhacdo lacagtu. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa taliya Caftaax Dabagaale oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaasna ahaa maskaxdii ka dambeysay tirakoobka dijitaalka ah in sistamka computerized laga dhigo oo ciidanka la geliyo, islamarkaana in ciidanku telefoonadoodu ay lacagtu uga dhacdo. Dadaal badan ay wadeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo bilihii lasoo dhaafay, kaasoo ahaa diiwaangelinta la jaan qaata siistamada casriga ah ee cusub, ayaa lagu guulaystay, islamarkaasna maantay ayay lacagtu telefoonadoodu si toos ah ugu dhacaysaa. Dadaalada ay wadaan maamulka SSC Khaatumo iyo weliba qurbajoogta SSC Khaatumo oo wadaha isku tashi, waxaa iyana xusid mudan mushaaharaadkan la siinayo ciidamada SSC Khaatumo inuu ka yimi qurbajoogta iyo sidoo kale cashuurta dadka laga qaadayo, tan oo ah isku tashi bulsho, islamarkaasna uu maamulku cagihiisa isku taago, qurbajoogta iyo gudajoogtuna ay gacmaha isqubsadaan, iyadoo loogu baaqay qurbajoogtu inay joogteeyaan lacagaha bilaha, islamarkaasna loo ballan qaaday ciidanka mushahar joogto ah. Sidoo kale dadka ku nool gudaha SSC Khaatumo ayaa lagu wargelinayaa lagana codsanayaa inay cashuuraha bixiyaan si ciidamadu mushaharkooda si joogtaa ugu helaan oo ay inagu isku fillaano. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ah maamulkii ugu horreeyey ee iskutashi bulsho iyo weliba cashuurta ku bixinaya mushaharka, iyadoo wax deeq ah aysan uga iman beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya midna. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo ayaa maantay booqasho ku tegey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, cadaaladda iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, cadaaladda iyo dastuurka SSC Khaatumo, mudane Cabdisahal Jaamac Maxamed. Waxaa kulankaasi ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdisalaan Iimaan Cali iyo la taliyaha madaxweynaha Xuseen Xaashi. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay warbixinno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba agaasimaha guud, iyagoo ka xog wareystay xaaladda wasaaradda iyo shaqooyinka ay wasaaraddu hayso. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, cadaaladda iyo dastuurka SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay shaqo weyn ka haysay gudaha deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo ay u taallo shaqo kale oo taas kasii weyn oo ah maamul daadejin iyo in maamulka la gaarsiiyo guud ahaan degmooyinka iyo gobollada SSC Khaatumo.
Berito ma ahay, saa dambe Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelayo, Khamiisna ay tahay, Jimcana beri tahay, waxaa magaalada Laascanood ku leh show weyn fanaanada qaran ee weyn ee reer SSC Khaatumo, Hani Macruuf Shariif, Hani UK. Gabadhaasi gabadh haddii lamida anigu waaye fanaaniinta marka la fiiriyo, abtiyaasheed dhuuxoo shubtay. Show bay dhalinyarada u sameynaysa, ay dhalinyarada u sameynayso entertainment. Waa haddii la kuuraya, waa dhalinyarada isu imaanaysa, waa farxadeen iyo keeg keeg iyo waxaasay qabsanayaan insha Allah. Showga waxay ku leedahay Jabutawi restauranti, yaa la moogaan. Waxaan arkayay Culimo Laascanood joogta oo sidii ay haddii alla kuri before maamulka intuusa Laascanood qabsan u dhaqmaysa. Culimada waxaan leeyahay, culimo weliba kuwa hadda hadlaya waa kuwii dagaalka Laascanood la waayey. Baa ninka dagaalka Laascanood ka hadli waayey ee dhuuntay ee haddana diin loo sheegay ka war dagaalkii xaqa ahaa ee Laascanood ka socday kuwii ka dhuuntay baa annaga hadda diini wax nooga sheekeynaya dagaalkii xaqa ahaa lagu jiray. Gabadha fanaanada fankeeda iyo showgeeda way qabsanaysaa, ka leexda. Midda kale, magaaladu waa caasimad. Magaaladan caasimad weyn maaha sidii hore, waagii hore magaalo madax gobol ahaan jirtay. Maanta dowlad dhan bay caasimad u tahay. Waxaa weeye idinku wacdiga iyo gaadhsiinta iyo diinta iyo haddii alla kuu leeyahay unbaad qaabilsan tihiin, laakiin hor istaag iyo in waan ogahay waa laydinsoo dhex maray laydinka ogolaan maayo. Annaga wax noo sheegi kara kii dagaalka Laascanood noo fadwooday ee yidhi dagaalku waa xaq wey, kaas annaga sheikh noo ah. Wallahi reality kii dabada xasilka geliyey Ilaah baan ku reebnay ee wixii Laascanood ka dhacay ka aamusnaa. Anyway, gabadhaa fankeeda iyo showgeeda la garab istaago, cid hor istaagi karta ma jirto. Sharciyad bay wadataa, maamulka sharciyad ka wadataa, waana ogolaashaa la siiyey. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa leeyahay gabadhaa ha loo hiiliyo, aynu abtigow nahay ee garabka iyo gaashaanka inoo noqotay. Fanaaniintii kale iska daa kuwii Soomaaliyeed, kuwii Dhulbahantaa xitaa hees inoo soo qaadi waayey oo ciidankan dhiirigelin waay iyagoo dadkaas ka dhisaya. Marka gabadhaasi xurmay sharaf bay naga mudan tahay, hala garab istaago insha Allahu tacala. Culimadana waxaan leeyahay, war wixii annaga dagaalka noo fududooday baanu culamada aqoonsana, kuwa kale yaana baa garoonkiina yaana soo qofin, ka fogaada hawshaas insha Allah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Khayrkan Ilaahayna waafajiyo sanadka sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash Ilaahayna u gaarsiiyo.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay stuudioga magaalada London, idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Waxaa warkan idiin soo tebinaya anigu ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo isku duuban oo idin leh sidaasi sanag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.